Munaasabadan oo ahayd mid ay ka qalin jabinayeen in ka badan 150 arday, kuwaasoo wax ka bartay kollejka Future ee magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixinaya maamulaha dugsigan Boos Jubbad Boos.
Waxaa farxad weyniya ah in maxadka culuumta tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka Future Technology ee maanta ay nooga baxdo dufcaddii ugu tirada badnayd ee abid intii kolleejku jiray, ugu tayada badnayd, ugu aqoonta fiicnayd in maanta noo qalan jabiso. Farxad weyn ay noo tahay. Maanta waxaa qalan jabinaya oo ay guul noogu tahay 150 arday oo iskugu jira barashada culuumta tiknolojiyadda, barashada culuumta dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka. Saddexdaa qaybood bay iskugu jiraan. Dadaal badan kadib maanta waxaa suurto gashay in 150 arday ay qalan jabiso oo aa markhaati ka tihiin oo ay kuwa hortiina fadhiya oo maanta halkan ku caddaynana intaasoo arday inay culumta ay barteen. Culumtaas kadib waxaan bulshada ugu bashaaraynayaa marka sanadka 2019 in kolleejka habdhaqankii wanaagsanaa uu sii labalaabi doono oo intii aad ku ogeydeen sii laba jibaari doono, waxbarashadii tayaysnaydna lasii tayayn doono. Sanadka 2019na kolleejku uu kuu keenay qalab casri ah oo si fudud kombyutarka looga baranayo, casharada online-ka iyagana la qaadan doono insha Allah biidni illahi kariim. Marka bulshada waxaan leenahay waa muhiim inaad ardaygaada tiknolojiyadda aad ka dhisto, waayo waxaa la joogaa waqti aan cilmi mooye wax kale lagu shaqaysanayn, tiknolojiyad mooye wax kale aysan shaqaynaynin. Marka kolleejku bulshada iyo ardayda sekatariyada iyo ardayda jaamacadaha iyo ardayda kaleba iyo ganacsataba wuxuu u hayaa.
Waad mahadsan tihiin, waxbarashada halkaa ka sii wada. Idinku inaad isku tashataan oo ardayda intii isku profession ka baxdaaba ay urura samaystaan oo maxaanku idhaahdaa ayagu kala faa'iidaystaan oo aydi sidaa ku kala tegin.
Ardada Future Technology, computer science-ka iyo qaybta public speaker oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo inaan maanta mikrofoonka idinku hambalyeeyo idinkoo ka soo baxay labadaa qaybood ee computer science-ka iyo speak publica, oo qofku haddii aanu gudbin karin luqadiisa hooyo aanu gudbin karin af kale oo inagu ah uu bartay qofku.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulaha iyo mas-uuliyiinta maxadka Future. Waxaad mudan tihiin in laydin karaameeyo oo laydin sharfo, waayo waxaad u tihiin lafdhabar baad gobolka u tihiin, maadaamaad da'yartii inamo iyo hablaba gacanta aad ku haysaan oo aad baraysaan waxyaalo qiimo leh. Qaybaha hadda cajiibka ah oo haddeer maxadka kani ku takhasusay waa waxa la yidhaahdo fagaara ka hadalka. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Berigi hore waxaa loodhan jiray hebel baa reerka u hadlayo aftahana.
Maadaama uu wakhtigu sidaa qaali u yahay, waa inaad u samaysaa qorshayn iyo maamulid wakhtigaaga, kana faa'iidaysataa. Dadka waxay guul ku kala gaadhaan sida ay wakhtigooda uga faa'iidaystaan.
Adoo hanan kara hankaaga, halyay noqon kara xaqiiqa, hoggaan qaban kara xilkiisa, maxaad u yastaa hankaaga? Adoo u halgami karaya xaqiijinta hadafyadaada, ha barin tuugsiga naftaada.
Inta maan ku gaajaysan yahay guul waa weliye. Haddaad u baahan tahay inaad guulaysato, haddaad u baahan tahay liibaanka dhabta inaad gaadhid, waxaa lagu helaa dadaal.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maanta micnuhu ma aha inaad kooraska public speaking iyo aad dhammayseen computer aad dhammayseen. Halkaa micnaheedu aqoontu kuma koobna. Keliyaata waxaad haysataan furihii baad qabsateen.
Mar saddexaad waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah. Waxaan mahad weyn u celiyey macbuudkeenniina uumay horumarka aan arkaayo Future haybadiisa aqoontuu inoo hibeeyey dhambaal hambalyaa u quudha.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallinkayaga, maamulahayaga, maaneejarkayaga, tababarahayaga, Boqor Boos Dubad Bo. Waa macallinka keliya aysan hirgasheen maanta xafladdan la'aantii aysan socoteen. Waa macallinka keliya.
اللهم احفظ شباب اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء. اللهم احفظ ولاة أمورنا، اللهم اهدنا واهد ولاة أمورنا وفقههم ما في الخير.
Ugu dambeyntii ardaydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarino kala duwan.